Madashan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhoweynayay shan xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, waxaana hogaaminayay mudanayaashaasi maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, Sahal Maxamed Ismaaciil. Waxaana barxad weyn oo ku taalla gudaha degmada Gar Adag loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay, islamarkaana iskugu jirtay soo dhoweyn iyo taageero mugleh oo loo muujinayo urur siyaasadeedka Kaah, taasi oo beesha degta degmada Gar Adag ay isla garab taagaysay taageero ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin sare oo ka socotay urur siyaasadeedka Kaah, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, qaybo ka mid ah xogayaasha ururka ee heer qaran mudan iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, waxaanay soo dhoweeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gar Adag, islamarkaana ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasi oo taageero mug iyo miisaan culus leh u muujiyey ururkaasi.
Lagu soo dhowaynayo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ee iskaga soo diga rogtay xisbigii Kulmiye ay ahaan jireen, markii ay dirseen siyaasadda dalku halkay u jihaysan tahay iskaga soo degay rogtay ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah ee mugga iyo miisaanka leh ee ah aqlabiyaddii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya cuqaasha codkeedii.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ee ku soo biiray, iyagoo ka yimi guud ahaan badankoodu xisbulxaakimkii Kulmiye oo maanta aad moodid inuu galbaday. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad aan hambalyada u marinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa la hubaa inuu urur siyaasadeedkani yahay oo uu u socdo xusbi qaran.
Waxaannu soo dhowaynaynaa taageerayaasha ay ugu horreeyaan xildhibaanadu golaha deegaanka urur siyaasadeedka Kaah. Si mug iyo miisaan leh ayaan u soo dhowaynayaa. Halka kan waxaannu ku sangootiyaynaa Kulmiye, Kulmiyaannu ku sangootiyaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerayaashiisa.
Kaah waa xusbi aan leenahay oo wada leenahay oo halka kan ka dhashay oo halkan ka adiyo laga dooranayo. Waxayla tahay kaas ku ballamin mayno. Golayaasha degaanka waa soo dhowaynayaa. Waxay ka soo baxeen dhowr xusbi. UCID bay ka soo baxeen, Kulmiyay ka soo baxeen, Waddani bay ka soo baxeen. Nin waliba tiisii soo nac, nin waliba tiisii soo nac, soo arag, waa waayo aragin. Maanta waxay isugu yimaadeen urur siyaasadeedka Kaah.
Taageerada ururka Kaah diyaar baanu nahay, waa soo dhowaynaynaa, si fiican baan u soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo aanu nool nahay, sidaasaannu diyaar ugu nahay.
Qolada kala qaybisee odayga adeerka Xinif ka mid yahay ee aad mooddo inuu baryahanba boorigaraamkiisa ku qafileen ee Waddani baa shaki iyo Kaah baa soo kala dhex galay. War waxaanu leenahay Cabdiraxmaanna waa madaxweyne, Maxamuud Xaashina waa guddoomiye. War xukuumaddii Kulmiye ee aad eedi saartay kursiga ee maanta waxaad tihiin idinka dhigtay, run baan idiin sheegaynaa, intay kariso oo bislayso ayaa waxna ay wax ku qaban jirtay, waxna ummadda gelin jirtay. Idinkoo ceerika ku qaatay baa rut ayaa leediin intaa meel soo taagtaan waa tuug. Inaad ummadda ka xishootaan baa qurux badan.
Taageerada urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Garadag. Waxaa kaloo iyana xafladda inoo ku jirta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gar Adag oo dhammaantood halkan ku magacaabi maayo, dhammaantood ama majority ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah. Degmada Garadag sida muuqata caawa waxay dhammaanteed taageersan tahay ama iskugu biyashubatay urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysigiisa.
Waxaynu taageerada iyo cududeenna u muujinaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah aqlabiyaddii siddeedda xildhibaan ka koobnayd inaynu ka badinno mooyaane ka yarayn mayno. Degmada Garadagna waa Kaah. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu nahay Kaah, insha Allahu tacaala.
Geestoodana xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gar Adag, islamarkaana munaasabadda loo qabtay ee ku soo biiray ururka Kaah oo halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada degmada Gar Adag ugu baaqay in ay hormuud ka noqdaan Sidii xisbi buuxa uu noqon lahaa urur siyaasadeedka Kaah, waxaynay uga mahad celiyeen bulshada degmada Garadag siday u garab istaageen. Sidoo kalena yara dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xildhibaanadani soo dhoweeyey ku soo biray ururka Kaah qaar ka mid ah xogayaasha ururka Kaah ee heer qaran, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta degmada Garadag ee urur siyaasadeedka Kaah mudan iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay. Waxaanay ku bogaadiyeen siday u muujiyeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaana ay u garteen inay isgarab taagaan kana mid noqdaan baalasha uu ku duulayo urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa munaasabaddan naloo qabtay annagoo golaha deegaanka ee degmada Garadag shan xubnood oo ka mid a oo aqlabiyaddii golaha aanu ku soo biirnay ururka Kaah iyo isbahaysiga. Dadweynaha reer Garadag waxaan ka codsanayaa sidaa maanta u soo baxdeen ee aa u soo camirteen, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, inaynu maalinta codkana insha Allaahu dadaalno.
Waxaannu ku soo biirnay oo cudud iyo maal iyo wax kasta iyo maskaxba isla garab taagaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Laba xildhibaanoo maayar ku-xigeenku ku jiraa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Taasi waxay ku tusaysaa in urur siyaasadeedka Kaah uu la wareegay dadkii bulshada Garadag ee Kulmiye ahaan jiray. Laba xildhibaan oo aan ka mid ahayna waxaannu ka soo baxnay UCID, maantana waxaannu uga diga rogonay oo ku biirnay urur siyaasadeedka Kaah. Xukuumadda waddanka ka jirta shaqadii aan noo doorateen waa ka wadi kari wey. Sidaa daraaddeed waxaannu qaadannay inaannu cudud iyo cuudba isla garab taagno isbahaysiga.
Kadib markii aanu sahan badan aanu samaynay, waxaa noo caddaatay inaan gurigii hore ka guurno una diyaarroganno xisbiga urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Horumarka. Sidoo kale waxaannu ku qanacnay aanu qaadannay aragtida isbaahaysiga oo
Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka iyo taageerayaashoodii iyo dhammaanba bulshadii reer Garadag, waxaynu hore u ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaynu soo ahayn ilaa 2002-dii. Iminkana waxaynu u diga roganaynaa oo aynu noqonaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo aynu xisbi ka dhigayno.
Siyaasadeedka waxaa muujinaysaa inaad dee hool aydan gelina isugu soo baxdeen barxaddan gabowday. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa si mug iyo miisaan laan u soo dhowaynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag, shantan xubnood. Waxaan idin leedahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada urur siyaasadeedka.
Xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ee halkan taageeradooda is-abaabulay iyagoo arrima koonsoonkooda qaba siyaasadeed halkan ku taageeraya, ku soo biiraya urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada urur aa leedihiin, siyaasad xor ah oo loo siman yahay oo rayiga la dhegaysanayo, urur Somaliland leedahay la wada leeyahay. Ku soo dhowaada baanu leenahay.
Degmadan Garadag iyo nawaaxigeeda xildhibaanadii baarlamaankuna waa ururka waa ku dhammaayeen oo horey ugu dhammaayeen. Xildhibaanadii golaha deegaankuna caawa waa ku dhan yihiin. Wixii caawa ka dambeeyana kollayba dee shaqa u taalla.
Reer Garadag loogama baahno oo keliya inay urur siyaasadeedka Kaah ay ku taageeraan cod oo keliya. Dhammaanteen markaa waxaynaga go'an inaynu hadafkeenna iyo himiladeenna iyo higsigeenna aynu ka midho dhalinno. Urur siyaasadeedka Kaah wuu guulaysanayaa. Waxa weeye nin walba waxaynu leenahay hooy guusha soo raac baynu leenahay.
Waa taageera mug iyo miisaan leh oo aynu u muujinayno urur siyaasadeedka Kaah oo aynu diyaar u nahay, haddii aynu nahay reer Garadag, inaynu si muruq iyo maal intaba ku taageero urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaynu aaminsannahay dhammaanteen in xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay sabool ka noqdeen taladii waddanka oo aan mar labaad loo sii dooran karin, laguna aamini karin, oo aanay bannaanayn in la doorto.
Shantan xildhibaan ee maanta isbahaysiga ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen weelaa leedihiin, meel laydinka leeyahayna kumaydaan soo biirin. Xusbigiinni, ururkiinnii baa ku soo biirteen. Maalintuu idinku baahi badnaa baa u timaadeen. Waan idin soo dhowaynayaa si kaliya laaba.
Gacmo furan ku soo dhowaada weelkiinna, ceelka dacalka darsada, cid idinkama leh, waa ceelkiinniye.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa, waan kaliya laab ku soo dhaweynayaa shanta xildhibaan ee golaha deegaanka ah ee go'aansaday inay noqdaan xisbiga ururka Kaah, inay ka mid noqdaan. Aad baan ugu soo dhowaynayaa. Ururka Kaah wuxuu qaatay siyaasad cad oo ah isbaahaysi. Kaa xildhibaanada waxaan leeyahay, marka ugu horraysa waxaad tihiin Kaah, mar labaadkana waxaad ugu soo dhowaynaynaa isbaahaysiga. Caawa waxaa muuqata in Garadag ay codkeedii iyo cududeediiba ay u muujisay inay ka mid tahay isbaahaysiga. Ciddii ku soo socotee waxaan u malaynaya inay ku soo lagu haysee dambe. Ka aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa taageerayaasha aan cidina ka maqnayn ee maanta caawa halkan jooga.
Markaa waxaynu doonaynaa inaynu sidaa aynu u muujinnay codkeen maanta, aynu u muujinnay muuqaalkeenna, aynu u muujinno codkeenna.
Waxaa caawa muujiseen runtii taageerada aad u haysaan urur siyaasadeedka. Waxaa muujinaysaa inaad dee hool aydan gelina isugu soo baxdeen barxaddan gabowday. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa, si mug iyo miisaan laan u soo dhowaynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag, shantan xubnood. Waxaan idin leedahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada urur siyaasadeedka. Waxaa nugu soo biiriseen cudud, waxaa nugu soo biiriseen calaf, mid walba waan idinka mahadnaqaynaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Garadag ee gobolka Sanaag.